Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dowladda Yeman oo ku eedaysay Iiraan inay hub halis ah oo kiimikaha siinayso Xuutiyiinta. Dowladda waddanka Yeman ee caalamku u aqoonsan yahay ayaa si adag u dhaliishay Iiraan, iyadoo ku eedeynaysa inay hub u gudbinayso Xuutiyiinta, hubkaasi oo ay ka mid yihiin gaaska sunta ah ee loo adeegsado hubka kiimikada. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa in loo gudbiyo si markaasi qayb qayb ah hubkan. Dowladda Yeman waxay sheegtay in khubaro ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay toos ula socdaan dhismaha warshad lagu soo saarayo hubkan caalamku uu mamnuucay, lagana mamnuucay gudaha dalka Yeman. Wasiirka warfaafinta ee Yeman Muamar al Eryani ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in ilo la hubo ay xaqiijiyeen in Xuutiyiintu ay horay u biloween diyaarinta walxo halis ah oo lagu rakibayo gataalada nooca bolostiga iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska. Waxaa intaasi uu ku daray in keenista hub caalami ahaan mamnuuca oo loogu darayo hubka Xuutiyiinta taas ay khatar ku noqon karto xaaladda amniga, iyadoo markaana Xuutigu ay hubkan u adeegsan karaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, isagoo xusay in arrintani gobolka iyo dunidaba ay hordhigayso xaalado masiibo ah oo khatar ku ah nolosha rayidka, waa sida hadalka u dhigay. Wasiirka warfaafinta ee Yeman El Aryani ayaa sidoo kale sheegay in qirashada dhowaan uu sameeyey wasiirka difaaca ee Iiraan oo ku saabsan dhismaha kaabayaasha iyo warshadaha hubka ee dalal kale ay waafaqsan tahay digniinaha soo noqnoqday ee dowladda Yeman ay ka bixinayso isku dayada Tehraan ay ku doonayso in ay qayb muhiim ah barnaamijkeeda nuclearka, raalli ahaada barnaamijkeeda military, la geeyo dhulalka Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Wasiirka ayaa waxaa intaasi ku daray in mashruuca Iiraan hadda uu marayo, waa si hadalka u dhigaya, in dalka Yeman uu ka dhigo shaybaarada sirta ee lagu soo saaro laguna tijaabiyo walxaha sunta ah, kiimikada, isla markaasna loogu bedelay saldhig horumarsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga. Wasiirka warfaafinta ee Yeman ayaa waxa uu ka digay sii joogitaanka Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo ay ku jiraan dhulka xeebaha, wuxuuna sheegay inay khatar weyn ku yihiin amniga caalamiga ah. Wuxuu ugu baaqay Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, hay-adaha mamnuucista hubka kiimikada ah iyo dhammaan dhinacyada caalamiga ah inay tillaabo degdeg ah qaadaan si loo joojiyo xadgudubyadan, loona baaro in ay ku lug leeyihiin ilo ganacsi iyo markaasi in laga hortago walxaha kiimikada ee la keenaya waddanka Yeman. Sidoo kale waxa ugu baaqay in la garab istaago dowladda sharciga ee caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeeda uu yahay magaalada Cadan, isagoo tilmaamaya in xasiloonida Yeman ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka iyo dunidaba. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay soo tibinaysaa in ciidamada Israa'iil ay amar ku bixiyeen dadku inay iskaga baxaan dhismaha Maka ee ku yaalla agagaarka isgoyska Abumazin ee galbeedka magaalada Gaza, waxaana la sheegayaa in loo diyaarinayo in la duqeeyo. Haddaba arrintan barta Twitterka ama X ee ciidanka Israa'iil ayaa waxaa lasoo dhigay dhismahan oo la leeyahay waa dabaq dhowr biyaana ka kooban ama dhowr dabaq ka kooban, waxaa degan Xamaas. Israa'iil marka kombyuter bay ku samaysay dabaqii inuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, meel kaamirooyinka, meel Xamaas ay degan tahay, meel ay tahay meesha maamulka, qayb ah howlgallada. Laakiin marka alaalay markii la soo geliyey barta Telegramka, raalli ahaada, barta Twitterka ee ciidanka Israa'iil, dadkii baa ka falcelinaya. Waxay leeyihiin waxaa sheegaysa waxba kama jiraan. Horey waxaan u aragnay dabaqiyo aad tiraahdeen meeshaan waxaa degan Xamaas, xaruntii waxay u tahay hogaaminta, waa meesha dagaalka laga hago, waa meel ay ku kaydsan yihiin qaraxyo iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan. Laakiin markii la tegay dhismayaashaasi waxba laga waayay. Waxaa ka mid ah cisbitaalka Al-Shifa oo Israa'iil ay tiri waa xarunta ugu weyn ee hagista dagaalka ee Xamaas. Laakiin markii Israa'iil ay gashay meeshii waxba waa laga soo waayay. Waxaa la arkay keliya god dhulka hoostiisa oo weliba xilligii Israa'iil ay haystay Marinka Qasa ay qoday. Marka waxay leeyihiin arrimahan waxba kama jiraan. Israa'iil waxay doonaysaa in ay burburiso dhismahan iyo kuwa kale ee ku yaalla bartamaha Marinka Qasa, Tani oo qayb ka ah dadka in la barakiciyo lagana saaro Marinka Gaza. Arrimahani waxaa kaloo waxa ka qortay wakaaladda wararka ee AP cisbitaalka Naasir ee ku yaalla Khan Yunis, waa meeshii lagu dilay wariyaasha, shanta wariye bishii hore. Israa'iil waxay ku andacootay kaamirooyin inay ku xirnaayeen cisbitaalkaasi oo lagala socday dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil. Haddaba maxay qortay wakaaladda wararka ee AP? Wakaaladdu waxay leedahay waxaa la sheegayaa in Israa'iil aysan wax sharaxaada ka bixin duqaynta cisbitaalka Naasir ee Khan Yunis. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in cisbitaalka la duqeeyey 4 jeer, iyadoo mar kasta aan dignin la bixin, in ciidanka Israa'iil marar badan loo sheegay goobta wariyaasha joogaan ka hor intaan la weerarin, isla markaasna aysan jirin caddayn muujinaysa in qofkii lagu dilay weeraradaasi uu hubaysnaa. Sidoo kale saraakiil Israa'iil ayaa waxay sheegeen in taangiyada aan lagu talagelin in loo adeegsado duqayntii cisbitaalka Naasir. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxaana waa qiil ay u dayanayso dadkan Falastiiniyiinta inay barakiciso. Hagaag, madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa markii laga tago oo ah inay Xamaas wadahadal kula jiraan, waxa isna xalay hadlay safiirka Israa'iil u fadhiya Talaabiib. Muxuu yidhi haddaba? Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan. Telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in danjiraha Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee uu sheegay in daacadnimo loo haysto Israa'iil ama ay tahay in la rumaysto warkeeda. Gaar ahaan wuxuu leeyahay howlaha ay ka wada Maraykanka Qasa waa howlo rabaaniya oo sida dalka u dhigay. Wuxuuna leeyahay arrintani maaha arrin kaftana. Wuxuu kaloo sheegay in ay tahay arrin la been abuuray in la yidhahdo Marinka Qasa waxaa ka jirta macaluul. Wuxuu intaasi ku daray in maxaabiista Israa'iil ay tahay in la soo daayo. Wuxuu yidhi suurtagal ma ahan Xamaas mustaqbal inay ku yeelato Marinka Gaza, waa sida dalka u dhigay. Ninkaa marka wuxuu leeyahaba arrintan Israa'iil ay wadaa waa arrin rabaani ah. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka aadka u aaminsan Israa'iiliyiinta. Waa ninka aaminsan in ay yihiin dadka Ilaahay doorta Israa'iiliyiinta, oo sida dalka u dhigay. Dhowaan waxaa la soo bandhigay isagoo la shiraya baadariyada Yuhuudda. Markaas wuxuu leeyahay waxaad tihiin dadkii Ilaahay doortay, oo sida dalka u dhigay. Ninkaa marka waa nin ay ka go'an tahay taageerada Israa'iil. Arrimo diimeed buu soo xigtaa. Mararka qaarkood wuxuu tagaa derbiga ku dhow masaajidka Al Aqsa ee ay Israa'iiliintu sheegaan inay ku cibaadaystaan, halkaas ayuu tagaaba. Waa tahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron dhowaan haddana uu jeediyey cara ayay ku abuureen Israa'iil, markan Xamaas ayuu ku qaadqaadayaa. Haddaba wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay sheegaysaa Macron inuu ugu baaqayo Xamaas in ay sii daysa dhammaan maxaabiista. Wuxuu yidhi waxay ku sugan yihiin xaalad arxan darro iyo silic ah, oo markaasi uu leeyahay waa arrin wakhti dheer haysatay maxaabiistaasi. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in hadda laga bilaabo albaabadii cadaabta ay ku furi doonaan Marinka Gaza, isla markaasna ciidamadu ay bixiyeen digniintii ugu horreysay ee dadka looga rarayo dhismo dabaqyo badan leh oo Gaza ku yaal, isla markaasna ciidanku ay burburin doonaan dhowaan. Wuxuu sheegay in marka albaabka uu furmo aanu xirmi doonin, howlgalladuna si tartiib tartiibah ay u kordhi doonaan ilaa Xamaas ay aqbasho shuruudaha lana soo afjaro dagaalka. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in shuruudaha ugu horreeya ay yihiin sii deyta dhammaan maxaabiista iyo in Xamaas hubka ay dhigto. Haddii kale wuxuu yidhi waa in la burburiyaa, waa si hadalka uu dhigay. Xamaas waxay taagan tahay annagu hubkeenna ma dhigayno, meelna uma soconno, Israa'iilna waan is helaynaa. Sidaas ayay Xamaas go'aankeeda u noqday.